Inaad ku sabartid daacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Maantana waad sooman tahay oonaad dareemay, bal salaamun calaykum bimaa sabartum ayaa la leeyahay. Qofna ma sabro ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa wax ka wanaagsan wixii laga qaado. Waxaan ogahay, aaminsanahay, yaqiinsanahay in farajka ay imaanayso. Asxaabulkahf god ayay galeen intaas sano, wakhtiga iyo zamanka dhan ayaa loo bedelay. Micnaha sabarka waa sida Ramadaanka oo kale.
Bismi illaah, amaa bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay fasabrun jamiil. Aayaddaas waxaan jeclaan lahayn, Abubakar, inaad qalbigeena ku qaboojisid macaanida ballaaran ay xambaarsan tahay.
Bismi illaahi, amaa bacd. Suuratu Yuusuf laba mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tilmaamay uu Yacquubna uu yiri fasabrun jamiil. Sabarka ayaa qurux badan. Waa aayad aad iyo aad u macaan badan runtii. Markaad u fiifiirsatid macaanida aayaddaas ay leedahayna waad la yaabi doontaa. Suuratu Yuusuf waa suuradda aan ugu jeclahay Qur'aanka.
Maasha Allah.
Mana aqriyo qof Suuratu Yuusuf ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu u dejiyaa.
Qalbigiisa u dejiyaa.
Qalbigiisa ayuu u qaboojiyaa. Yuusuf riye ayuu arkay, aabbihiisa ayuu u sheegay. Aabbihiisana wuxuu ku yidhi riyadan ha u sheegin walaalahaaga. Kadib walaalihii ayaa waxay u yimaadeen Yacquub, waxay ku dhaheen walaalkeena hanala ciyaaro. Way israaceen, kadibna waxay ku rideen ceel. Xilli habeen mugdi ah ayay u yimaadeen Yacquub. Yacquubna aad iyo aad ayuu u jeclaa Yuusuf, aaduu u jeclaa, qalbigiisa aad iyo aad ayuu ugu dhowaa. Kadibna xilli habeena u yimaadeen, qamiisay u keeneen oo dhiig been ah. Waxay dhaheen waxaa cunay waraabe. Hadalkaas markii lagu dhahay waad dareemi kartaa aabbo wiilkiisuu aadka iyo aadka u jeclaa markii loo sheegay in waraabe uu cunay, wuuna dareensan yahay inay been tahay. Isla markii wuxuu yidhi fa sabrun jamiil, sabarka ayaa qurux badan. Qisada sii wad haddana mar kale, haddana wiil kale ayuu waayey. Walaalihii way u yimaadeen, wuxuu dhahay haddana fa sabrun jamiil casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica.
Allah.
Sabarka ayaa qurux badan, waxaana laga yaabaa Ilaahay aan ka rajaynaya ay tahayba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii soo celinayo dhammaan. Ilahay xaggiisa waxba kama ah. Kadib wuxuu yidhi inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Fasabrun jamiil. Waa maxay sababta u dhahay? Maxaana laga wadaa sabrun jamiil?
Sax, waa su-aal isweydiin mudan.
Waa su-aal mudan. Sabar waan fahmi karaa, sidee yani ayaa sabrun iyo jamiil ay isu qabanayaan? Sabarka badanaa waa xanuun, wax fudud ma ah. Sabar waa adkaysi.
Aad iyo aad.
Inaad nafsadaada qabatid, aa adkaysatid, dulqaadatid, aqbashid, raali ku noqotid iyo wix la mid ah.
aqbashid,
Laakiin sabarka inuu jamiil noqdo, wax aad iyo aad u qurux badan noqdo, sidee ay ku imaadaa waan ka sheekey doonaa.
Sax.
Laakiin sabarka guud ahaan noloshan sidaan ognahay, Ilaahay wuxuu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Noloshan waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wuu imtixaanayaa, wuxuu ku imtixaanayaa waxa uu ugu jecel yahay. Sababta uu imtixaanaya maxay tahay? Arrimo kala duwan awgeed. Midka koowaad waxay tahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembigiisa u dhaafo.
Kow.
Midka labaad, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka darajo ka saraysa uu u gaarsiiyo.
Laba.
Midka saddexaad, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu jecel yahay uuna raba in xaggiisa usoo laabto. Mararka qaar qofka waa la imtixaana, Ilahay wuxuu rabaa inaad usoo laabatid caza wajal. Midka afaraad, waa lagu imtixaana, sababtoo Ilahay wuxuu rabaa meel ka saraysa inuu ku gaarsiiyo, wax ka fiican in lagu siiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu ku imtixaana, wuxuu rabaa in lagaa dhigo qof adag. Waa lagu imtixaana, sababtoo ah noloshan oo dhan ayaaba ku dhisan imtixaankaas.
Aad iyo aad.
Waa lagu imtixaana saa u dareentid nicmada aa haysatid.
Aad iyo aad.
Xanuun waad xanuunsanaysaa, waa imtixaan. Waxaa lagu dareensiinayaa qiimaha iyo nicmada ay leedahay caafimaadka.
Caafimaadka.
Waxaa loo baahanyaa marka lagu imtixaano inaad sabartid, inaad dulqaadatid. Dulqaadkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan ayuu qur'aankiisu nagu sheegay. Bal Nebi Ayuub oo ah macallinka sabarka,
Aad iyo aad.
Ilaahay markuu tilmaamayay muxuu ku tilmaamay? Innaa wajadnaahu saabira. Waxaan aragnay in uu sabrayo, uu dulqaadanayo. Markuu sabray, uu dulqaatay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay wax ka fiican, ka khayr badan. Qofna ma sabro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa wax ka wanaagsan wixii laga qaaday. Fa sabrun jamiil. Sabarka quruxda badan maxay tahay?
Sabarka yani waxaan u fahmi karaa waa dhawaaq kale oo qofka dhawaaqaya jirkiisa iyo qalbigiisa oo Ilaahay u dhawaaqayo, kaanama inuu duceysanayo oo kale.
Ha, fa sabrun jamiil maxay ka dhigan tahay marka?
Sax.
Culimmadu waxay dhahaan fa sabrun jamiil waa marka aad u dulqaadanaysid, aad u sabraysid Ilaahay dartiisa. Kow.
Kow.
Uma sabraysid si lagu ammaano, lagu dhaho waaw, qofkan waa aad u dulqaad.
Aad u dulqaad badan
Dadka qaar wuu dulqaad badan yahay, ama si yani aan lagu caynin oo ah qofka maba sabrayaba. Boqolaal qof arrimahan waaye, asigana fiiri, si yani si aan wax lagaaga sheegin. Adiga waxaad u sabraysaa, u dulqaadanaysaa Ilaahay dartiisa. Kow. Midka labaad, waad dulqaadanaysaa oo waad sabraysaa. Sabarka waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qurux badan markii aad afkaaga xakamaysid, carabkaaga aadan dhihin waa maxay sababta aniga dhibaatadan ay igu soo laalaabanayso, waa maxay sababta ani la ii imtixaanaya, waa maxay sababta ani laga yani maanta dhibaatada ay igu soo laalaabanayso iyo wix la mid ah. Iyo markii gacmahaaga iyo jirkaaga aysan sameynin wax Ilaahi subxaana wa tacaala uu xaaramtinimeeyey, uu diiday, sida dhibaato markay kuugu imaado inaadan jirkaaga garaacin, dhibaato markay kuugu imaado in timahaaga aadan jarjarin iyo wix la mid ah. Waad sabraysaa, waa adkaysanaysaa adigoo raali ku ah qadarta Ilaahay, dhahaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax wanaagsan ayaad, hadal wanaagsan ayaad leedahay. Yani hadda Yacquub wuxuu dhahay fasabrun jamiil, isla markan Ilaah u dhawaaqay. Sabarka quruxda badan micnaheeda maa ina aamustid aad raali ah, may. Sabarka quruxda badan micnaheedu waxay tahay inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah.
Qalbigaaga carabkaaga waa in isla socdaa.
Yani dhibaatadayda iyo xanuunkayga waxaa u sheeganaya Ilaahi subxaana wa tacaala. Ma ahan dadka inaa aad ku dhahdid ani Ilaahay u imtixaanay arrintaas iyo wix la mid ah. May, dhibaatada Ilaaha u sheeganaya caza, dadka uma sheeganaysa. May, inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah.
Ilaaha u tiirinaysa.
Ilaaha u sheeganaysaa, Ilaah subxaana wa tacaala Ayaad haa xaggiisaad aadaysaa.
Aa calaacalaysaa.
Fasabrun jamiil.
Yacquub markuu sabray, uu dulqaatay, Ilaahay wuxuu siiyey wax marna uusan filanayn. Ilahay wuxuu u soo celiyey wiilkiisa oo haddana yacni gacmihiisa ay ku jiraan qasnadaha Masar oo dhan, asigoo oo sharaf leh iyo wix la mid ah.
Allahu akbar.
Sabarka culimmadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood. Midka koowaad waxay tahay inaad ku sabartid qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxbuu Ilaahay kaa qaadaya, xaalado adag ayaad la kulmaysaa, inaad dulqaadatid, aad sabartid. Midka labaad, inaad ku sabartid, aad ka fogaatid macaasida. Nafsadaadu waxay u baahan tahay xumaanta inaad samaysid, waa dulqaadane, waa adkaysane, waad iscelinaysaa, waad isqabanaysaa. Labo. Saddexaad, inaad ku sabartid daacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Maanta dhan waad sooman tahay oonaad dareemay iyo wixii lamid ah. Daacada Ilahi subxana inaad ku sabartid. Sabarka marka waxay leedahay fadli iyo ajar aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay: wabashir asaabiriin.
Allah.
U bishaarey kuwa dulqaadanaya oo sabraya, u bishaarey. Haa, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dulqaadanaya. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuu jecel yahay caza wajal kuwa dulqaadanaya, sabraya. Waa addoommo Ilaahay uu doortay.
Allah.
Bal Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dulqaadanaya, sabraya, jannada ayuu ku abaalmarinaya. Ilah wuxuu leeyahay: innii jazaytuhum alyawma bima sabaruu.
Allah.
Waxaan ku abaalmariyey maanta jannada ayaan ku abaalmariyey waa sabarka ay sabrayeen.
Allah.
Bal salaamun calaykum bima sabartum ayaa la leeyahay. Nabadgelyo ayaa idin sugnaaday sabarka aad sabarteen. Bal Ilah wuxuu leeyahay: inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa dulqaadanaya, sabraya, ajarkooda xisaab ma lahan. Ilaahay keliya ayaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa abaalmarinaya. Waad dareemi karaa xanuunka aad dareemaysid, waan dareemi karaa waxa aad weysay, waan dareemi karaa culayska aad dareemaysid, laakiin culayskaa oo dhan khafiif ayay kula noqonaysaa markaad Ilaahay dartiisa u sabartid.
Allah.
Micnaha sabarka waa sida Ramadaanka oo kale.
Haye.
Ramadaanka qofka wuu sooman yahay.
Aad iyo aad.
Waad sooman tahay, oon iyo gaajo badan ayaad dareemaysaa, laakiin waxaad og tahay afurka
Aad iyo aad. In la gaarayo.
in la gaarayo, kadibna aad afuraysid, cuno aad cunaysid.
Aad iyo aad. Sax.
Marka maxay ka dhigan tahay marka sabarka? Sabarka micnaheedu waxay tahay waan dulqaadanayaa, waan adkaysanayaa, waan sabrayaa, waxaan ogahay, aaminsanahay, yaqiinsanahay in farajka ay imaanayso, maalmaha quruxda badan inay imaanayso, in daynta yacni aan bixin doono, dunuubtan Ilaahi subxaana wa tacaala uu iga dhaafayo, qofka maqanna Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeni doono, sharciga aan ka fekeraya maanta o dhanna Ilahay inuu isiinayo, ubadka aan raadinayo sanadooyin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala isii doono, gabadha aan raadinayo mustaqbalka maanta oo dhan in Ilaahi subxaana wa tacaala uu ii sahli doono, shaqada aan raadinayo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala isii doono, waxbarashada inuu Ilaahay ii fududayn doono.
Allah. Aad iyo aad.
Taasaa og tahay. Alyaqiin, altawakul cala Allah. Muxuu yiri Nabi Yacquub? Inamaa ashkuu
Bathii wa xusni ilaa.
waxusni ila waaclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wanaag aad ka filatid, 100 jibaar wanaaggaas aad ka filatay ayuu kula yimaadaa.
Allah.
Xusnu dhanni billaah la imow. Ilaahay wanaag ka filo, xaggiisa waxba kama ahan, laakiin adaa lagu fiirin. Ma dulqaadanaysaa? Ilaahay miyuu ku arkayaa inaad sabraysid? Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkuu imtixaana, waxaa la fiirinaa iimaankaaga, la imtixaanaa, daacad may kaa tahay, sax miya, ilaa heerkee ayay gaarsiisan tahay. Marka imtixaan yar ay ku taabato, ma halkee aadaysa?
Halkee aadaysaa?
Ma shaytaan xaggiisa iyo ayaad aadaysaa mise xagga Ilaahi subxaana wa tacaala?
Maxaa ku dhawaaqaysaa?
Waxaad leedahay: Ilaahayow, haddaadba adiga aad ii qortay, haddaadba adiga raali aad ku tahay xaaladaa inaan ku jiro, waan sabrayaa, Sidan ayaan ahaanayaa, adiga un raali maad iga noqotida, dadka oo dhan may iga tagaan, arrintaa maan waayo, adiga un Ilaahayow raali iga noqo, hadafkaygu waa arrintaa. Markaad dhahdid uu Ilaahay ku arko daacad inay kaa tahay, niyadaada saafi ay tahay, aad xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aad u ordaysid mar walba xanuun markay ku qabato, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg deg ah ayuu kuu keenayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad tala saaratid, aad sabartid, qadarta dhan ayuu kuu bedelayaaba.
Allah, sidee?
Bad ayaa laba loo kala dhigay Nebi Muuse, dab ayaa qabow laga dhigay, looga dhigay Nebi Ibraahim. Asxaabulkahf god ayay galeen intaas sano, wakhtiga iyo zamanka dhan ayaa loo bedelay. Nebiyada dhan fiiri, Nebi Yunis caloosha malayga ayaa laga soo saaray, biyaha maysa waxba maysan yeelin. Awooddaa oo dhan iyo waxyaabaha oo dhan yaa maamulay? Allah caza wajal. Adigana markaa sabartid, dulqaadatid, farajka ayaa kuu imaanaya. Ilaahay hanaga dhigo kuwa sabra, kuwa dulqaata, raali ku noqdo qadartiisa. Aamiin.
Jazaaka Allahu khayra, sida wanaagsan quruxda badan aa nagu iftiimisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.